Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandana oo dhan. Daawadayaal, oo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii waaweynaa ee dabcan aad ku maqli jirteen. Waxaa la sheegay Bariga Dhexe iyo gacankan Hormuus iyo aagis iyo weliba dalalka Khaliijka oo dhan ayaa waxay aada uga cabanayaan in ay jirto ayaa la saxmad baahsan oo ka timid, baa layidhi, maraakiibta caalamka ee qulquli jiray marinka, waxaa la yidhi, Hormus, kadib markii dalkaasi Iran uu xidhay marinkiisa, islamarkaana marinka Hormus uu keenay ciidankii ugu badnaa ee ilaala xeebaha ah, islamarkaana lasoo dhoobay gantaalo iyo diyaaradaad aan cid wadin iyo kuwo markaasi roonda oo ciidanka commandowsta dalkaasi saaran yihiin ayaa la sheegay in ay cidhiidhi xoogan ka jirto. Dalalka Kuwait, Sacuudi Arabia, Isku Tag Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalka, waxaa la yidhi, dabcan Masar ayaa la sheegay in dhammaan xeebahoodu ay jaamgaroobeen, islamarkaana waxaa la sheegay inuu surmada waaweyn ee laga maray jiray halkaasi ay cidhiidhi noqdeen, islamarkaana intii karaankooda ah dhammaan maraakiibta caalamka oo dhan ay iska ilaalinayaan inay iska barbariyaan, baa la yidhi, ama iska bambaaniyaan surinka Hormus. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dalka Iran uu wacad ku maray in uu biyaha 150-ka mayl ee dherarka ah oo dhan isaga uu sheeganayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jafeed, ayaa goor hore waxa uu wacad ku maray in ay tahay dhulkan biyahoodii iyo dhulkoodii, wuxuuna sheegay inay ilaasha doonaan. Weli halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey waa 25-kii July. Dabcan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Berrina waa falanqeyn xoogan oo ku saabsan markaasi dhibaatooyinka xoogan ee dhinaca amniga ee dalka ka jira iyo weliba fadhiidnimada dowladda ee dhinaca amniga iyo faashilka xagga dowladda kasoo food saaray arrintaasi, waxyaalaha dowladda ku mashquulsan tahay iyo dhaqaalaha ugu badan dowladdu waxyaalaha ay ku bixiso bedelka dhinaca amniga, waxyaalaha dib miyaa loo noqday dhinaca amniga mise hore ayaa loo socdaa. Sidoo kale dowladaha ugu badan ee daneynaya dalka Soomaaliya iyo qalaasaha Soomaaliya ka jira iyo ku lug lahaanshaha dalalka shisheeye, iyaguna shisheeyuhu siduu ugu lug leeyahay dalka oo markaasi iska cad ayaduna. Daawadaasha qiimaha leh ayaan idiin hayaa falanqeyn ku saabsan Jimcaha. Markaad daawataan baad kasoo jawaabi doontaan lambarka halkaa ku jira. Markaad warka daawataan maalinta Sabtida ayaad dhegeysan doontaan aaraahda shacabka iyo wixii qof ee xog haya ee asaguna soo dayi doona. Waa maalinta Sabtida haddii ay baydmo. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Fari kama qodne ee dowladda dalka Turkiga waxaa madaxweynahooda uu sheegay in aysan dowladiisu qaadanaynin cagajuglayn iyo handadaad uga imaanaysa dowladaha Midowga Yurub. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay 96 guuradii heshiiskii loo yaqaanay Lausanne ee dowladda dalkaasi Turkiya ay la gashay reer galbeedka, islamarkaana haatan muddada 4ta sana uga harsan tahay inay ka baxdo heshiiskaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu aysan qaadanaynin handadaad iyo sankagelin, ayuu yiri, danaha dalka Turkiga in laga hor yimaado, danaha dalalka kalena la oofiyo. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in marinka qoditaanka, ayuu yiri, badda Mediterraneanka la yiraahdo qeybteeda bari ee xadka labada jasiiradood ee Qubrusta Turkiga iyo tan Greece ay tahay, ayuu yiri, mid ay sii wadi doonaan, isagoo sheegay in maraakiibta halkaasi taagan lagu kordhiyey maraakiib dagaal oo dusha ka ilaalinaysa, kuwaasoo markaasi halkaasi ka wada gaasqis. Markabka weyn ee shidaalka qoda Yavuz la yiraahdo ayaa taagan goobta, iyadoo khubaradii ugu badneed halkaasi uu Turkigu isugu geeyey. Turkiga waxa uu sheegay haddii uu wanaag doonayaan dalalka reer galbeedku inuu wanaag doonayo, haddii kalena uusan qaadanaynin cagajuglayn iyo markaasi in cagaha dhulka loogu dhufto dowladda dalkaasi. Ayuu dhanka kale wuxuu ku ammaanay dowladda Russia si ay uga soo jawaabtay heshiiskii ku saabsanaa gantaalaha S-400, isagoo damaanad qaad u sameeyey dalalka kale ee ka cabanaya arrintaasi in ay arrintan keliya khusayso in Turkigu isku daafaco, balse aysan ahayn inuu dal kale ku bartilmaameedsado ama uu ku weeraro. Robert Muellerna wuxuu hareeyey siyaasadda caalamka, warbaahinta caalamka aan idhaahdo, iyo siyaasadda dalka Mareykanka. Warbaahinta caalamka si baahsan ayay 24-kii, 12-kii saacadood ugu dambeeyeen ay uga warramayeen. Sidoo kalena waxaa Robert Mueller, waa baarihii sare ee qadiyadii gacanta ku hayo, baarihii madaxa banaanaa ee baaritaankii dalka Russia inuu farageliyey iyo in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku lug yeeshay arrintaas iyo campaignkiisa kooxdiisii ollahu, iyo sidoo kale inuu cadaaladdiis hortaagay, waa ninkii soo baaray. Haddaba sida ay wax u bilowdeen ayaan rabaa, daawadayaasha qiimaha leh, inaan marka u horeysa qodobada si ugu muhiimsan baan inoo soo hoorinayaaye. Horta markii u horeysay baadhuhu waxa uu xalay markay waqtiga Soomaaliya ahayd, Geeska Afrika ahayd, wuxuu hadalkiisa ku furay ama uu ku bilaabay 7 daqiiqo oo khudbada uu halkaasi ka jeediyey, ilaa lix toddoba bog oo warbixina oo halkaasi ka soo jeediyey oo isagaan horay cid ula ogeyn. Waxa uu arrintaasi diiradda ku saaray baaritaankiisa siduu ku bilowday iyo baahida keentay, wuxuuna sheegay in baahidu ay timid kadib markii la dareemay in dalka Maraykanka la gacantogaaleeyey, gaar ahaan sirdoonka dalka Russia ay si xoogan u gacantogaaleeyeen oo ay dhibaato xoogan ugu geysan rabeen dimuqraadiyadda iyo habsami socodka isdoorashada dalka Maraykanka uu caanka ku ahaa 200 iyo jarjarkii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waxa uu yidhi: "Waxaa anoo taa ka duulaya, isla markaana fulinaya ama qaadanaya waajibaadka muwaadinnimo iyo tan khibradeed, ayaan waxaan hormuud u noqday," ayuu yihi, "baaritaan 2 sannadood qaatay oo aan ku ogaananay inaan ku xididisiibo cidda dalkeena kuwa dhibaatada ku haysata. Waxaa ka caddaatay ama ka ratimatay," ayuu yidhi, "in dowladda dalka Raashiya ay ku warwaarsatay," ayuu yidhi, "islamarkaana ay si walba ay u faragelisay doorashada madaxtinimada ee dhacday 2016, islamarkaana ay u muuqato inay sii wadi doonto," ayuu yidhi, "tan iyo inta ay helayso galaangalka iyo dabacsanaanta baraha jilicsan ee Maraykanka uu yeelan karaayo." Waxa uu sheegay inay 30 qof maxkamad saareen intii ay baaritaanka wadeen, kuwaas oo uu sheegay 13 ka mid ah inay ahaayeen Russian, kuwa kalena ay u badnaayeen Maraykan. Waxa uu sheegay in ay dhammaan dadka qaarkood toddoba ka mid ah ay dembiye lagu helay, islamarkaana kuwa Maraykanka ah, islamarkaana wax la xukumay iyo wax xukun suga ay yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu baaritaankiisa uu wax ku baadhay ama uu diiradda ku saaray in madaxweynaha iyo ololihiisii ama dadkii la shaqeynayay ay si kasmaa ula shaqeeyeen ama cilaaqaad ay ula samaysteen dalka Ruushka ayagoo usoo raacaya Maraykanka. Taa ayuu sheegay inay caddayn ku filan u waayeen in madaxweynaha iyo kooxdiisu ay toos mu'aamarad ka dhana Maraykanka maleegeen, ayagoo markaasi Ruushka u gebagabeynaya dalka Maraykanka. Balse waxa uu sheegay in aysan ka madhnayn oo aysan ayagu qiil fiican u haynin in madaxweynuhu ceebkasaliim ka yahay marka ay timaado arrinta loo yaqaano is hortaagidda cadaaladda ama in madaxweynuhu cadaaladda is-hortaag ku suubiyey. Si kastaba ha noqotee, markii uu hadalkiisa dhamaystay ayaa waxaa bilowday su-aalihii ugu badnaa. Haddaba labada xisbi ayaa u muuqday mid walba inay midiyaha soofaysteen. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu doortay inuu wadada uu qaaday kan Dimuqraadiga mid ka duwan uu qaado. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu go'aansaday in uu weeraro Mr Mueller, islamarkaana ay ku cadaadiyaan in uusan u dhaqmin sidii nin siyaasi ah, maadaama uu yahay nin askari ah ama nin dacwad oga ah uu yahay oo dhinaca sharciyada ka shaqeeya, islamarkaana uu ku ekaado inuusan ka bixin xayndaabka warbixintii hore ee bishii February uu soo gebagabeeyey ee ku saabsaneed markaasi 448-da bog ahayd, islamarkaana uusan halkaa dhaafin. Hase yeeshee xisbiga Dimuqraadiga ayaa iyagu waxay sameeyeen inay jeebka gashadaan, inay isku dayaan inay jeebka gashadaan Mr Mueller, islamarkaana waxay markii hore ammaan kala duldhaceen taariikhdiisa wanaagsan ee ku saabsan in uu weligiiba kasoo shaqeynayay danaha Maraykanka, sida dhinaca amniga, cadaaladda, FBI da iyo weliba inuu ahaa markaasi dacwad ooge markii ugu dambeysay. Waxayna sheegeen in maanta la taagan yahay in dalka Maraykanka la badbaadiyo, si loo badbaadiyana cid kastoo khatar ku haysa ay tahay inuu caddeeyo. Wuxuuse ka cudur daartay Mr Mueller in uusan isagu xayndaabka warbixintiisa ka bixi doonin. Taasina waxa ay keentay kolka in su-aalaha ugu badan laga soo faago isla warbixintiisa, iyadoo la qodobeenayo bogbogna loogu tilmaamayo. Inta ugu waaweyneed ay meelaha uu ku sibibaxday, waxaa muuqatay in culays xooggan la saaray, islamarkaana taasi ay keentay inuu ruxan weynu galay Mr Mueller, islamarkaana jahawareer arrimaha qaarkood uu kasoo wajahay. Waxaana badnaatay su-aalihiisa uu koobayo, waxaa loo yaqaan answerska ayaa badnaa, inuu qofku ha iyo maya kaliya uu badnaado, taasoo la sheegay in ay noqotay in uu khalkhal badan dareemay. Taasi waxa ay markaasi fursad siisay xubnaha dimuqraadiyiinta oo iyagu ka faa'iidaystay wixii uu qoray markaa, kadib markii ay arkeen in uu doonayo inuu hadalka uu dhahayo waxa asagu inta weedhood ama inta tuducood dabcan uu dhahayo inuu doonayo inuu inta ugu badan uu yareeyo, maadaama hadalkaagu hadduu bataba wuxuu dareemayaa inuu dhiiqo geli karo ama laga faa'iidaysan karo. Kadibna mar walba wuxuu go'aansanayay in uu isticmaalo waa sax, saasu sax maaha, haa, maya. Intaas ayaa hadalkiisa u badnaa. Sidaa daraaddeedna waxa ay arrintaas iyagana u fududaysay in ay arrinta dhex qaadaan. Marka haddaba arrintii ugu weyneed waxay ahayd su-aal ka mid a su-aalihii ay weydiiyeen xisbiga Dimuqraadigu ayaa waxay ahayd in uu yaqaano saddexda nooc ay u kala baxdo waxa loo yaqaano in cadaaladda lais hortaagay dalka Maraykanka sharcigiisa marka la eegayo, in ay horta tahay wax xilka lagu waayi karo, islamarkaana xabsi lagu mudaysan karo in cadaaladda lais hortaago. Taas wuxuu qiray inay sax tahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey in saddexda arrimood ee arrintaasi u kala baxdo ay tahay in awood loo adeegsado qofka baaritaanka wada oo u adeegsado qofka awoodda sare leh, sida madaxweynaha oo kale oo qof baaritaan wada cadaadiya, in laysku dayo in dadka makhraatiga ah la handado oo markaasi handadaad lagu sameeyo, in laysku dayo in qofka shaqada laga caydhiyo oo shaqada laga joojiyo. In saddexdaas u kala baxdo waxaa loo yaqaana cadaalad is hortaagay. Wuxuuna qiray inay saddexduba sax yihiin. Waxaana la weydiiyey in saddexdaba warbixintiisa ay ku qoran yihiin madaxweynuhu isku dayey. Kadibna wuxuu qiray inay saddexduba sax yihiin. Taasna waxaa soo afjaray markaasi hadalka ama su-aasha xildhibaankii su-aasha weydiiyey oo sheegay in dembiga madaxweynaha uu iska cad yahay, isla markaana madaxweynaha dalka Maraykanku uu mudan yahay in la maxkamadeeyo. Mueller wuxuu sheegay markii ay su-aalaha ay aada ugu badnaadeen, waxa uu diiday in.
Uusan u yeedhin madaxweynaha oo uusan interview ka qaadin, waraysi ka qaadin. Wuxuuna marka hore sheegay in ay isaga u caddaatay in madaxweynaha inta uu jagada madaxtinimada uu haysto aan maxkamad la saari karin, liannu ayuu yidhi, wuxuu yidhi tilmaamihii habraaci dhinaca sharciga iyo tilmaamihii laysiiyey ee ka imaanayay wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sidaa qeexayay, ayuu yidhi. Inkastuu hadalkaa mar dambe saxay, haddana wuxuu sheegay in isagoo taa laabta ku hayay uusan isku dhibin inuu madaxweynaha xoogga saaro, balse uu xoogga saaray in Ruushku waxa uu dalka ka damacsan yahay la faago oo la ogaado. Hase yeeshee arrintaasi lagagama hadhin, sidaana laguma kala tegin. Waxaa la weydiiyey waxa uu markaasi arrintaa ugu yeeri waayey, kadibna wuxuu si kooban u yidhi: "Marka uu xilka ka tago madaxweynaha la maxkamaday," ayuu yidhi. Taas oo noqotay inay dabaaldeg isqabsado dhinaca aqalka Kongareeska ee Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, oo iyagu markaasi ay u caddaatay in madaxweynuhu dambi galay. Haddaba madaxda aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka, gaar ahaan inta ugu turturdharoon ee guddoomiyaasha ah, oo Aadan uu ka mid yahay, Aadan Schiff uu ka mid yahay, oo uu ka mid tahay Nancy Pelosi ugu horeyso afhayeenka baarlamaanka, oo Jerry Nadler uu ka mid yahay, iyo Elijah Cummings iyo rugcadaaga madowga ah, ayaa war fidyaanada la hadlay markii arrintu soo dhamaatay. Isla markaana waxa ay sheegeen in ay caddaatay in dalka Maraykanka dhibaato xoogan loo geystay, isla markaana madaxweynaha Maraykanku u go'aansaday inuusan la shaqaynin cadaaladda. Wararka way shir jir ay ku qabteen ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan kala tafniidayaan warbixintu, maadaama hadda uun ay dhamaatay ama waraysigu ay dhamaatay, in madaxweynaha dalka Maraykanku uu dembiyada uu galay uu ku mutaysto marka horeysa in xilka laga tuuro, kadibna la maxkamadeeyo. Nancy Pelosi baase ka warwareegtay afhayeenka baarlamaanka in ay arrintaasi toos u abaarto, waxayna sheegtay in ay arrintaasi ka hadli doonto maalmaha soo socda oo ay kala caddaa doonto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu iska daafacay, wuxuuna ku tilmaamay hadalka Mr Mueller iyo weliba markhaati furistiisa in ay tahay, ayuu yidhi, mid ceeb ku ah dalka Maraykanka. Mr Trump waxa uu sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, wax u muuqda is-indhatiris. Waxa uu ku sifeeyey Robert Mueller in uu yahay nin lagu yidhi guri dhis, balse aan la siinin alaabtii ama agabkii fiicnaa ee uu ku dhisi lahaa guriga. Wuxuuna sheegay in ay maanta ahayd, ayuu yidhi, maalintii hoogga ee dimuqraadiyiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay Mr Trump in uu la yimid ama uu la soo banbaxay markaasi dabacsanaan xoogan iyo jilic xoogan ee ka muuqatay, isagoo markaasi weerar ku ah sida uu markaasi uu makhraati furayay ama hadalka, yacni in hadalka laga helayay ama uu hadalkiisu ahaa mid uu ku jahawareeray mararka qaarkood Mr Mueller. Wuxuuna sheegay in uu markii horeba shaqada loo diray iyo baaritaanka loo diray ay ahayd mid fadeexada oo aan waxba kasoo nasacadaa doonine. Militariga dalka Suudaanna waxa ay mar kale ayaguna sheegeen inay fashiliyeen weerar kale iyo weliba afgembi kale oo halkaasi ka dhici rabay. Guddiga militariga, golaha militariga ee weli talada sii haya, ayaa waxa ay sheegeen in la qabqabtay saraakiishii mar shanaad isku dayday in dalkaasi afgembi ka dhaco, iyadoo dalka hubanti la'aan xaaladiisu ay weli tahay, islamarkaana la sheegay inaysan waxba kasoo naasacadayn maadaama militarigu kala qaybsan yahay. Waxaa la sheegay in taliyihii guud ee ciidanka qalabka siday, Jenaraal Hashim Cabdalmudalib Axmed, iyo madaxii guud ee amniga iyo weliba warwareynta amniga qaranka iyo warwareynta ee the National Intelligence and Security Service, oo iyo weliba madaxa guud ee ururka leeda the Islamic Movement and the National Congress Party la xidhxidhay, siday sheegaysa wakaalada wararka ee Sunna. Sunna waxaa intaasi ku dartay in dhibaato xoogan ay ka jirto dalka weli, isla markaana militarigu ay baacsi iskula jiraan dhexdooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaana ay wadahadaladii marba gebi dhacleynayay aysan dhinacna u badan. Dalka Suudaan ayaa xaaladiisa hubantinaan noqotay tan iyo intii talada laga tuuray madaxweynihii muddada dheer halkaasi ku fadhiyey ee loola jiray Xasan Cumar Albashiir. Dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in gacantugaalleen badan uu asaguna ka cabanayo. Haddii alla idmana, daawadaasha qiimaha leh, berri waa falanqeyn xoogan, islamarkaana waxaynu eeganaa wararka iyo sirdoonka warbixinaha ay keenkeenaan ee soo ururiyaan ee dalkeena ku gadaaman, iyo dowladda Soomaaliya waxa ay qabanayso, waxa ay ku mashquulsan tahay, iyo sidoo kale cadowyada faraha badan ee dalkeenu uu leeyahay ayaad maqli doontaan. Idiguna kasoo qayb qaadan doontaan, lambarkaas ayaad kaga soo qayb qaadanaysaan, laakiin waa markaad falanqeynta daawataan. Sabtida ayay bixi doontaa warbixinihii nagu bixi doonaan. Qofkii xog haya, dadka Xamar jooga, qof kasta oo arka dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan, aragtidaada iyo sida wax lagu hagaajin karo, inaynu maalin walba tacsi aynu ku jirno iyo in kale talooyin waxaynu u baahan nahay, dowladda waxaa looga baahanya inay hagaajiso, ayaynu isku dhex taagi doonaa. Idinkan la idinka rabaa. Amaano Allah.